Wafdiyadan oo ay kala hogaaminayeen guddoomiyaasha baarlamaanada Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona gegida diyuuradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo weliba sidoo kale ciidamada Jabuuti ee qaybta ka howlgalka AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo dhaweyn kadib ayaa wafdiga ay kala hogaaminayeen guddoomiyaasha baarlamaanada Jabuuti iyo Soomaaliya waxaa loo soo gudbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne, halkaasoo warbaahinta kula hadleen xarumo loogu talagalay soo dhoweynta mas'uuliyiinta baarlamaanada Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaana socdaallada guddoomiyaasha baarlamaanada Jabuuti iyo Soomaaliya qayb ka ahaa xildhibaano ka kala tirsan labada gole ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne, kuwaasoo soo dhoweeyey guddoomiyaasha baarlamaanada Jabuuti iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxayna sheegeen in imaashada magaalada Beledweyne ay tahay mid taariikhi, islamarkaana ay u kurgeli doonaan xaaladaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya Jabuuti hiilkii ay u gashay ayay Jabuuti maanta gudaysaa. Taas horta ha la ogaado. Qaranka Jabuuti iyo calanka Jabuuti Soomaaliya hiil u ahayd, hiilkiibay weyday. Dowladda iyo qaranka Jabuuti hiilkeedii bay dhisanaysaa. Dowladda Soomaaliya markay dhisto waxa weeye Jabuuti ma Eritrea la.
Marka waxaan sideemad Beledweyne ku tagtaa? Waxaan idhi guddoomiyaha xasuuma markaasaan tegayaa. Marka gabaadaa ka soo dhigtay, marka iga raallaa, isma moogeen arrintiinana ma moogeen, laakiin waxay ahayd hawsha iska badan iyo ayaa mooyaane wax kaloo dhibaato ah meesha ma jirin.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona sheegay in ciidamada Jabuuti ee qaybta ka howlgalka AMISOM ay sii joogi doonaan Soomaaliya si ay nabad ugu soo dabaalaan, ayuu yidhi isagoo ku hadlayey luuqadda Faransiiska.
Tahimi nanu ahim nimi inne geerala yalli kaadu ninte tabah to wacdina kullu wacdina taysehtanimi tusitalli habaanamay tawai keedxinah mugadisok takkifana amadxemi asakada Baladweyne magala hattagaxeha waca ininti hublemitti yaabeyoy tokkel hublehanimi shicbii soolay giticalaliyani tamari dowlatinnu fadhama shicbiya fakkak tambule esser fadham hinnaadh hasaku.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyne.